Gaadhigii imika saas ayaan ku fuulanaa, insha Allahu tacaala. Xagga saraan fuulayaa.
Qiro runtaydu qontonshoorkayga ruuxaan kugu qiyaaso kula qiir dhigaya kama qaadinin dhaahe sida roob qayoodlo saxan saxa qabowlaad laabtayga qaadee naftaad qancisay baa ku qushuucdayo wanaag ku qirayse qabriga hortii.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteed qaaliya, dhammaantiin aad baan idin salaamaya. Maanta safar cusub baan aadaya. Xaajiyadda ma la socnaa. Tuulada aan joognaa waxa weeye gobolka Togdheer berigeeda weeyaan. Tuulada magaceeda waxa la yihahdaa Magaalo Yar, magaceedii horena wuxuu ahaa Ina Afmadoobe. Waxa weeye safar cusub baan gelinaa, insha Allahu tacaala. Waxaan tegaynaa dhul hawada fara badan oo doog leh oo roob fara badan tahay. Had saacad oo 2dii barhkii duhurnimo mayo 2:40 mirir oo duhurnimo. Safarkaa dheer baan tegnaa. Halkaas la arkaysan baabuur baa sii socoto. Baabuurtan faraha badan leh waxa weeye waxay sugayaan inay safar tagaan, midba meel gaar u tegaya. Xaajiyadan waaraadkan baabuurtan kale sii socoto, waxaasoo dhanba waxa weeye meelo kala duwan tegayaan. Annaguna safar gaaraan tegnaa, tuulaan tegnana, insha Allahu tacaala waad la arki doontaan. Safaraad qurux badan weeyaan. Muuqaalka marka soo gaara, saaxiib, like, share, subscribe nagu dhiirigelisa inuu gaarno 4000 oo subscribe. Muuqaalkanana daawasho fiican. Gaadhigii imika saas ayaan ku fuulanaa, insha Allahu tacaala. Xagga saraan fuulayaa. Sababtan xagga sare fuulayana waxa weeye waxaan rabaa in xagga sare muuqaalada ka daawasiyada. Ah, Allah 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 Allah, sidaas ayaan ku tegaynaa, insha Allahu tacaala.
Dheeha geelo dhameel hawdka daaqdo, dhanihii bulaaliyo dhoobaale joogta, sidii dheeha geelo dhameel hawdka daaqdo.
Tuulada dhex marna haddana magaceeda ii sheegno, waxa la yihahdaa tuulada Magaalo Yar baa la yihahdaa. Marka cabaar la socdo ayaa laga leexanaya laamiga, waxa la gelayaa dhul rafa. Dhulka rafkaana waa isla arkana, insha Allahu tacaala. Bal la socda.
Weli waan dhursugayaa inaan wada dhammayne. Ninkii dhiiranaan jiray wakhtigaa dhantaalo dhaxaani taalkay amba dhabanadayge iyo laxaadkii wax ku dheefi waaye.
Saaca laamiga halkaa imika mareen kasoo gudubnay haween wuxuu aadayaa magaalada Caynaba oo magaalooyin fara badan sii maraya, aakhirka Laascaanood, Garowe, halkaasuu Soomaaliya ka galaa. Laamiga dheer imika halkaasi socdo. Kan iminka aan soo raacna wuxuu aadayaa waxa weeye magaalada ama degmada Qoryaale oo aadaa. Isna waa lasii dhaafaya, hawdka waa loo sii dhaafaya. Marka laamiga dheeraaya ee Burco ka soo raacnay waan ka soo badhay, xagga may aadanaya hawd. Halkaas baa imika toos soo soconnaa, insha Allahu tacaala. Lala socdaa, hawd fog baa aadana maanta.
Guddideenna talisaa go'aankii ay keenaan, guddideenna talisaa go'aankii ay keenaan, goortaydin maqashaan haddaynaan.
Saaxiib, waxaa weeye tuulada imika magaalada aan kasoo dhaafnay, aan soo dhaafnay, waxaa la yihahdaa degmada Qoryaale. Saaman dhaafnay, waxaa la gelayaa in buuraa. Buuraha marka laga gudbo dhowr saac ama saacad ama badh ayaa lagu jirayaa buurtaas. Marka buurtaa la dhaafo ayaa ciid casli gelaya. Waxaa way la soconaysaa, insha Allahu tacaala. Anaa tusay, insha Allah.
Duudiyay dhaylado iyo dheehaaga wacan maanan dhuubteen haddaan isku dhaayeelahaa.
Dhalinyarada wiilkaan u dhaxayayo isma dhaafnoodaha nafta ku dhiibaya.
Ruuxa iyo laftay aad ku dheertaho wadnahaygaad dhex taala dhige.
Buuraha imka ay maruna haddii ka warramo waxay yihiin buuraha waxa la yihahdaa buuraha Qoryaale la yihahdaa. Waxaa weeye buuro caan ah. Ninka baa idinka warramaya buurtan. Horta ninka waa nin qaali khir khadar cadda la yihahdaa. Ninka baa inaga warramaya buurta iyo safarkiina. Ninkan hadda idiin sheegay wuxuu yahay waa ninka gaarigan saaran ee gaarigan kala maaraya. Aad buu kusoo dhawnaya Khadar Abti.
Waa dhawaay, saaxib.
Warkiis maxaa haysaa?
Waa didaha wanaga buraha maraynaa.
Buurahaasay marnaa maanta.
Maanta aan ku soconno Taalabuur.
Taalabuur og socdaa.
Aa, iminka waxaan maraynaa Qoryaale.
Buurta Qoryaale.
Buurtaa waxaan saaraynaa in baraade.
40 mir baa lagu dhawey.
40 mir baa Saaraan. Buurtu waa 100 miidhan. Laakiin markaynu ka degno, waddadu waa jawi macaan.
Waa ciidda casayd ba laga
Ciiddii casayd. Ciiddii casayd baynu maraynaa galabta. Halkaasaynu jawiga kusii qaadanaynaa.
Weliba waxaa isku soo beegmaysaa hadhow sidaan dareemayo qoraxda oo imika soo yar gaabnaanaysa hadhow iyo ciidda casayd. Dhulku isla casaanaya eegu.
Isla casaanaya isu wada ekaanaya.
Wadanku maadaama adu ninkan gaarigan aad markasta raaraacdo, wadanka barwaaqadiisa ka waran, ma roob baa daay, waa sidii?
Hawdku waa wacan yahay.
Roobku roobaysan miya?
Buurtaynu ka degno roob gelay.
Ayaan gelina.
Waa maasha Allah.
Ninkan baa saaxiib yaal safarka caadi nala wadaya, waa isla geedna saas buurta marka isla dhaafno ayaan isla eegnay doogga. Ninkan baana safarka nala soconaya, Khadar inta building saa nala socda.
Naftu waxay dabacdaa ama dawadeeda ruuxii daryeele.
Iminka saa ujeeda ama buurtii waa ka soo gudubnay, waxaan u soo gudubnay dhinacii ciiddii casayd. Waxaa weeye bal ninka Khayr baa naga warbixinaya ciidan cas iyo tuulooyinka sii mari. Khayr, waxaan ku weydiiyey, tuulooyinka aan sii marna maxaa ka mid ah saa?
Waxaa ka mid ah waxaan sii maraynaa Yasir, Ateeno, Warta, Wareefraan, Dandan, Shashacade, Taalabuur.
Alcibraan,
Safarkan wadanta Taalabuur.
Haa, Taalabuur safarkeyguna ku Dhulkan roob ku helo, waa kaabika qoyin qoyinba.
Dhulkan roob ku helo. Mar dhow baan biyaa gelaynaa. Xalay Taalabuur maxaa lagu helaa maqlay?
Xalay Taalabuur roob ku helay xataa. Halkan aan ku socno saaxiib, xalay roob baa helay. Waxaa weeye waddanka barwaaqa weeyaan. Tuulooyinka faraha badan inoo soo teliyey walaalkan Khadar ayaan sii maranaa. Wax mid kasta waa idiin soo bandhigaya, waa idin tusaya.
Halkaasaa nala soconaysa.
Halkaasaa nala soconaysa. Khadar baa idiin sii sharaxaya weliba. Haddana waxaan soo gaarnay daal badan kabacdi magaaladii ama tuuladii ama degmadii baa oran. Halkan tuulo lama oran kara saba.
Waa degmo.
Aad baan kulaan walahi saaxiib, laakiin dhib ma laha. Tuuladan wax weeye ama degmadan waxa la yidhahdaa War Cibraan. War Cibraan ninka baa iga warbixinaya War Cibraan baa.
Halkaa waxaa lagaga degay imika laba nin.
Labada nin ka degay, naga degay.
Kuwaasoo way tageen.
Waa laba nin War Cibraan ku degay.
Waa laba nin War Cibraan ku degay. Waa laba nafar dee.
Waa laba nafar, haa. Marka inagu weli way sii soconnaa.
Safarkan wuxuu ku egyahay Taalabuur. Laba magaalo naga xiga.
Laakiin saaxiib, waxaa cajiiba meesha ku soconay in roob ka daya la moodaa, roob weyn baa ka daya.
Mid ay maaragtaa saaxiib, walahi jawigu waa macaan galabta.
Jawigu waa macaane. Waxaan eegnaa halkiin ku soconay bal roobkaas inuu hayo. Idinkoo saa noola socdo, iyadan naga hadhin, idinkoo xafiidina fadhiya haddana ayaa isla wategnaa insha Allah. Dambeynta hadda waxaan soo gaarnay tuulada ama degmada Shashacade. Magaalada waa magaalo aad iyo aad u weyn, maasha Allah. Ku yaroo dhan dadkan baa kasii caalamsan oo kasii weyn. Haweeye way sii soconnaa saac yalla. Waxaan tegnay ilaa halkiin ku soconay. Gaariga la soconna waa kan, ila socda insha Allahu tacaala. Shashacaddaa tan lahdaa magaaladeedii wax ka dhiman ma jiraan. Tan haddaan gaadhay magaaladii waan gaadhay. Gaadhi maanta saas u haadiyey. Haweeye kuleel iyo daal baa jira, balse waxaa socon maaha. Orow warkan waxay maanta ma gaadh saarnaa way degnay.
Haddana dee dhulka joognaa, waxaan joognaa Shacade.
Shashacade.
Khiyaarta dee halka sana nagala socotaan asxaabta.
Khiyaarta, asxaabta, khiyaarta isku mudud.
Haa, dee
Waxaan ku weydiisaa magaaladani san waxaan umaleynaya inaan waxba naga harsaneen.
10 nuur baa naga harsan magaaladii.
Yani dee horta may tuulo labaad oo noo sii dhiman ma jirto?
Ma jirto. Haddaan joognaa maqribna ku tukeen.
Maqrib ku tukan insha Allah. Taqriiban waa shantii iyo barhkii.
Maqrib bay ku tukanay, halkan soconay, halkan noo shacday. Haddana waxa saaxiib gaariga baa ku noqonay. Safarkii sidaas gaari, safarkii sidaasuu nagu socdaa. Magaaladiina waa taa naga dambeysa, saasaan kaga sii baxay.
Baxaynaa dee, halkaa nagala socda asxaabtayda. Taalabuur waxaa naga xigta 10 mirir.
Taamar ama reer Taalabuur baad?
Anigu reer Taalabuureed baa.
Ninka reer Taalabuureed weeye saaxiib.
Eegas taalo.
Eegas taalo.
Sariirtan dusheedii daawada hawada sare ilawaagu daalo dakiran wadaagay.
Aad baan ku salaamna saaxiib. Saaxiib, waxa weeye gaadhigii saasaan kaga tegnay. Waxa weeye magaaladii u soconay Taalabuur ahayd waa nimi. Waxa weeye halkaasaan ka baxnay. Imika waxaan aadanaa xaafadayda iyo waxa weeye waxaan doonaa inaan ciyaalkaygii xaafadayda aado. Aad iyo aad baan soo raaxaysan doonaa insha Allahu tacaala. Waddanka roob baa ka daayay. Hadda maqrib baa la eedaamaya, waa xilli maqrib, jawigu u degay, waa habeen habeen. Waxay muuqaalkiina bartama kusoo xiri doonaa insha Allahu tacaala. Safar aad u qurux badan waayo, nabad ah oo alxamdulilah ah. Waxa weeye muuqaalkan hadduu soo gaaro saaxiib, like, share, subscribe lagu dhiirigeliyay si uu gaarno 4000 subscribe. Muuqaalo fara badan oo qurux badan baa halkan ka soo socda insha Allahu tacaala. Muuqaaladan la socda tan iyo muuqaal dambe waxaan kaga tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.